Sheekadeenu waxay ka dhacday sanadka 2024 gudaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee la jecel yahay, magaalo loo yaqaan Saf, taas oo ka tirsan gobolka Giza, ama sida walaalaheen Masriyaanka ay ugu yeeraan gobolka Giza. Giza waa magac wanaagsan, waana iga dhacday. Waqti dheer ma aanan tegin Masar. Waxaan tagaa Giza, Qaahira Cusub iyo Sheekh Sayed. Waxaan sidoo kale tagaa Muhandesin iyo Zamalek, maadaama aan ahay taageere Zamalek. Laakiin waan ogahay in Zamalek aysan ku jirin Zamalek sida kooxaha aan halkan ku leenahay. Alqadsiya kuma jirto Alqadsiya, waxay ku jirtaa Hawali. Kuwait waxay ku jirtaa Keyfan, iyo Alyarmuuk waxay ku jirtaa Mishrif. Ma garanayo sababta koox walba loogu magacaabay aag ka duwan aan ahayn aagii la filayay. Maxaad sidaas u sameeyaan? Si kastaba ha noqotee, taas maahan sheekadeena. Sheekadu waxay tahay in sheekadeenu ka dhacday Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee la jecel yahay, gobolka Giza, magaalo loo yaqaan Alsaf. Waa wax wanaagsan in la maqlo, dabcan. Halkaas gobolka Giza, magaalada Alsaf, wiil iyo walaalihiis ayaa ku dhashay. Mid waxaa la yidhaahdaa Kamel Rashad, walaalka yar, kan kalena waxaa la yidhaahdaa Ahmed Rashad oo 10 sano ka weyn Kamel. Noloshoodu aad bay u caadi ahayd, qoys yar oo isjecel, ku nool hooyadood iyo aabahood. Waxay ku barbaarteen oo wax ku barteen guri ku buuxo jacayl, iyagoo aan wax dhibaato ah isku qabin. Laga soo bilaabo yaraantoodii aad bay isugu dhowaayeen oo mar walba wada joogeen. Markii Axmed weynaaday, isagoo ah walaalka ugu weyn, isla markiiba wuu guursaday. Wuxuu dareemay inuu sii weynaanayo oo uu u baahan yahay. Mar wuxuu arkay haweenay uu soo jiitay oo uu isagu doortay. Wuxuu u tegay iyada, wuxuu ku dalbay, wayna isguursadeen. Dhowr sano kadib, walaalkiisii yar Kamel ayaa sidoo kale raacay. Maadaama uu ahaa yar, isla marka uu weynaaday oo uu yara bislaaday, wuxuu go'aansaday inuu guursado sida walaalkiis. Isna wuxuu helay haweenay uu jeclaaday oo uu ku soo jiitay, wuuna guursaday. Haweenayda Kamel uu guursaday waxaa la odhan jiray Bashayar Cabdilhamid. Labada walaalba way guursadeen oo waxay ku noolaayeen guriga qoyska. Dhammaantood waxay lahaayeen carruur, noloshooduna guud ahaan way fiicnayd, inkastoo ay yara la daalaadhacayaan dhaqaale ahaan. Waxay u baahnaayeen lacag iyo sababta ay ugu jiraan xaalad dhaqaale oo adag. Axmed wuxuu go'aansaday inuu u safro Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee la jecel yahay si uu shaqo u raadsado. Wuxuu sidaas sameeyey, wuxuu ka tegey Masar oo halkaas ayuu ka shaqeeyey. Wuxuu xaaskiisa iyo carruurtiisa ku aaminay Kamel, kaas oo si wanaagsan u daryeelay. Wuxuu ula dhaqmay sida qoyskiisa, isagoo aan dayicin gurigiisa ama kan walaalkiis toona. Kamel wuxuu ahaa, sida la yidhaahdo, walaal lagu faani karo. Duhurnimo, laakiin waxay ka walwalsanayeen safarka Axmed. Inkastoo uu ka shaqaynayay Sacuudi Carabiya, xaaladooda ma aysan hagaagin. Sidaas darteed, Kamel wuxuu go'aansaday inuu sameeyo sida walaalkiis Axmed. Wuxuu go'aansaday inuu raaco si uu ugu biiro Sacuudi Carabiya oo halkaas ka shaqeeyo. Sidaas ayaa saxda ahna u dhacday. Kamel wuxuu ka tegey Masar oo wuxuu ku biiray walaalkiis Sacuudi Carabiya. Labadooduba halkaas ayay iska noolayeen oo ka shaqaynayeen. Waxay wada noolaayeen qol isku mid ah, wada shaqaynayeen, wada cunayeen, wada fadhiisanayeen oo aan kala go' lahayn. Mar walba way wada jireen 24 saacadood maalintii. Kamel wuxuu aad u jeclaa walaalkiis Axmed, wuuna ku dayday wax walba. Wuxuu ahaa, sida la yidhaahdo, tusaale uu ku dayan karo. Axmed wuu guursaday, Kamelna wuu guursaday. Axmed wuxuu dibadda u safray si uu u shaqeeyo oo lacag u kasbado, Kamelna sidaas oo kale ayuu yeelay. Wuxuu u arkayay inuu yahay tusaalihiisa. Wuxuu u arkayay inuu yahay walaal iyo aabe, wuxuu ahaa isha uu ka helo ammaan. Xitaa intii ay dibadda joogeen, Axmed wuxuu u ahaa sidii gurigii. Wuxuu walaalkiis u arkay wax aad muhiim u ah. Mararka qaar waxay joogaan Sacuudiga muddo, kadibna waxay ku laabtaan Masar si ay ula kulmaan qoysaskooda, xaasaskooda iyo carruurtooda si ay u hubiyaan xaaladooda. Kadibna waxay ku laabtaan Sacuudiga si ay u sii wataan shaqadooda. Mararka qaar waxay ku noqonayaan Masar kadibna ku noqdaan shaqadooda. Soo noqnoqodkaas kadib, walaalaha waxay noqdeen kuwo aad isugu dhow yihiin, waxayna ku qaataan inta badan wakhtigooda wadajir, gaar ahaan maadaama, sida aan sheegay, ay ku noolaayeen guri weyn, waxa aan ugu yeerno guri qoys. Dhammaantood waxay ku noolaayeen hal guri, waxayna is arkaan si joogto ah. Markaas walaalka weyn Axmed waxaa soo jiitay. Shaydaanku qalbigiisa iyo maskaxdiisa ayuu galay, indhihiisana waxay ku jeesteen xaaska walaalkiis ka yar. Indhihiina waxaan ku dabooli doonaa farahayga. Sidee qof indhihiisa ugu jeedsan karaa xaaska walaalkiis? Waa maxay wax xun oo caynkan ah? Ma garanayo waxaan dhaho. Dhibaatada weyn waxay ahayd in Bashaayar, xaaska walaalkiis, ay sidoo kale dareentay isla sidaa. Waxay u aragtay sidan oo kale, isagoo ah walaalka weyn la ixtiraamo iyo kan mas'uulka ka ah wax walba oo guriga. Ninkeeda wuxuu ku dayday walaalkiis weyn wax walba, sidaas darteed waxaa soo jiidatay. Labadan qof ma aysan heshiin karin oo kuma sii hayn karin maskaxdooda ilaa. Maskaxdooda waa sida eeyaha, maskaxdooduna waa sida eeyaha, sababtoo ah maskaxda ay leeyihiin ma awoodi karaan inay bini'aadam noqdaan. Qofkan la sheegay inuu yahay bini'aadam wuxuu leeyahay madax eey, sidaas ayay yihiin. Sidaas darteed Axmed ma ixtiraamin walaalkiis oo indhihiisa waxay ku jeedsadeen xaaska walaalkiis. Xaaska walaalkiis, Kamil, sidoo kale waxaa soo jiitay isaga. Markaa waxay ka bilaabeen fiirino, fiirino la yaab leh, kadibna erey ka yimaada midka kale, xoogaa qosol iyo kaftan. Kadibna waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan fariimo, fariimahan waxay noqdeen wicitaano telefoon. Waxay bilaabeen inay telefoonka kula hadlaan midba midka kale, iyagoo joogay Masar ama Sacuudi. Kadib wicitaanadaas waxay u gudbeen kulanno. Waxay bilaabeen inay is arkaan ilaa ay ku noqdaan Masar. Markaas wicitaanadoodu waxay u sii gudbeen oo noqdeen wicitaano galmo. Waxay si qoto dheer u wada galeen iyagoo aan ka cabsan Ilaah ama aan u haynin ixtiraamkan walaalka iyo sayga miskiinka ah. Sidaas darteed kadib muddo ay xiriirkooda ku jireen, Axmed wuxuu go'aansaday inuu ku laabto Masar. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya walaalkiis Kamil, wuxuu ku yidhi, walaal, waan daalay. Waan ka daalay inaan ka maqnaado guriga, waxaanan rabaa inaan ku laabto Masar hadda.
Waan xiisay Masar." Wuxuu ku jawaabay, wuxuu been sheegayaa. Masar haba yaraatee ma xiisaynayo. Axmed wuxuu u tegey guriga Bashaayar intuu fadhiya walaalkiis oo wuxuu yidhi, "Aabe, waan daalay inaan ka maqnaado guriga. Waxaan dib ugu noqonayaa Masar si aan u dego. Adiga waxaad rabtaa inaad halkan joogtid oo shaqaysid. Waa hagaag, anigu daryeeli maayo. Anigu dib ayaan u noqonayaa." Run ahaantii, Axmed wuxuu ku laabtay Masar, wuxuu helay shaqo, wuuna bilaabay inuu halkaas ka shaqeeyo, isagoo ka tegay walaalkiis keligiis dibadda. Sidaas darteed, Kamil hadda wuxuu ka shaqaynayaa Sacuudiga, Axmedna wuxuu ku laabtay Masar si uu u shaqeeyo, waxaan ula jeedaa, dabcan, Bashaayar dartiis. Isla marka uu yimid Masar, Bashaayar ayaa si dhaqso leh u soo dhoweysay. Waxay is arkeen, waxay u baxeen si wada jir ah, wuuna geli jiray qolka walaalkiis oo la seexan jiray iyada sariirta walaalkiis. Waxay ku noolaayeen hal guri, waxayna caadi ahayd inuu galo guriga walaalkiis. Waxba kama aysan tegin wax xun oo Ilaah xanaajinaya. Ma aysan lahayn wax ixtiraam ah walaalkooda, carruurta walaalkooda, ama guriga ay ku noolaayeen. Waxa ugu xun waa in midkoodna, walaalkiis iyo xaasaskiisu, aanay Ilaah ka cabsan. Waxay samayn lahayeen xataa sariirta ninka. Dhanka kale, Kamel oo fakhri ah wuxuu ku sugnaa Sacuudiga, halkaas oo uu ka shaqaynayay si adag isagoo ku adkaysi leh duruufaha ka dhalanaya inuu ka maqnaado gurigiisa. Ka fikir isaga oo keligiis fadhiya halkaas, dhammaan waxaas oo dhan yaa loogu talagalay? Dabcan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Xaaskiisa, tan uu filayay inay ilaalinayso maadaama uu dibadda ka maqnaa, tan uu rumaysnaa inay sugayso, tan uu filayay inay walaalkiis ilaalinayo. Walaalkiis wuxuu ahaa shabkada amniga kadib isaga. Sidee ayuu ugu kalsoonaan waayey isaga? Sidee ayuu ugu kalsoonaan waayey markay ku noolaayeen guri isku mid ah, koray isla wada jir, wadaagay guriga isku midka ah, cuneen cunto isku mid ah, qaadeen dhar isku mid ah, dhaleen hooyo iyo aabe isku mid ah? Ninka fakhri ah laguma eedayn karo khiyaamada, waxaa khiyaanay walaalkiis, tusaalaha noloshiisa, iyo xaaskiisa, hooyada carruurtiisa, jacaylkiisa weligiis. Oo iyada waa qurux badan tahay, waxay la mid tahay saaxiibkay Tamuur haddii ay xijaab xirato. Ka fikir, waxay sidaas ku sii socdeen bilaha ilaa Kamel ugu dambayntii go'aansaday inuu ku laabto Masar. Wuxuu yidhi, "Waan ka daalay maqnaanshaha. Waxaan ku laabanayaa walaalkay, xaaskayga, dalkayga. Waxaan ka degi doonaa Masar. Waan ka xiisay walaalkay iyo xaaskayga aad." Laakiin Kamel, iyagu ma kaa xiiseen, keliya waxay rabaan inay kaa takhalusaan. Oo ka fikir, waxyaabaha la yaabka leh waa si fiican, ma ahan wax la yaab leh oo ka imanaya dad aan xishoonayn. Waxaan ula jeedaa, sida aan kuu sheegayani ma ahan wax la yaab leh, laakiin waxaa qoran inay tahay, waxayna tahay inaan dhaho inay tahay. Waxyaabaha la yaabka leh waa in xataa marka Kamel ka soo laabtay safarkiisii, ay sii wadeen waxyaabaha isku midka ah. Xiriirka wasakhda ah ee galmada ay ku sii hayaan, oo ka fikir, wuxuu socday 2 toddobaad. Xataa marka Kamel kusoo laabtay Masar, waxay u baxeen laakiin ma aysan kulmin. Xitaa ma aysan ixtiraamin joogitaankiisa. Laakiin joogitaanka Kamel ee Masar wuxuu carqaladeeyey nabadooda. Markii hore, waxay ku raaxaysteen marka Kamel meesha ka maqan yahay, sidaas darteed waxay ahaayeen gebi ahaanba ku raaxaysan jiray. Laakiin marka Kamel kusoo laabtay Masar, xaaladaha waxay noqdeen wax yar oo adag, mana ay kulmin sida ay caadi ahaan u samayn jireen, sida xuriyad ahaan sida ay ahaayeen markii uu safar ku maqnaa. Sababta oo ah Kamel wuxuu bilaabay inuu burburiyo raaxadooda, raaxadooda wasakhda ah. Ka fikir, waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan isaga. Haa, waad maqlay sax, xaaskiisa iyo walaalkiis waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan isaga. Waxay sameeyeen qorshe shaydaan ah waxayna go'aansadeen inay fulinayaan. Waxba ma joojiyin, ma damiir, ma diin, xitaa ma caado. Laakiin waxa aan la yaabanahay ayaa ah inaan dareemayo inay caadi tahay, oo ma ahan caadi, ama waan fahmi karaa in xaaskii ay mar uun kusoo jeedsato saygeeda iyo in qaar ka mid ah xaasaska ay xitaa jarjareen saygooda oo ku riday bacaha. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay wax yar oo caadi ama la fahmi karo in xaaskii ay kusoo jeedsato saygeeda ama kadib markii ay ka caajisto isaga waxay sheegto inaysan rabin isaga mar dambe iyo shaydaanka ka tijaabiyo. Waxay xitaa dili kartaa isaga. Laakiin walaalkiis kusoo jeedsanayo walaalkiis, walaalkay dilayo walaalkiis iyada oo aan lahayn cudur maskaxeed, iyada oo aan lahayn daroogo, iyada oo aan lahayn waxyaabahaas dibadda ka ah. Walaalkay dilayo walaalkiis sabab la xiriirta xiriir xun, 5 daqiiqo raaxo ah, ama jacayl awgiis. Walaalkay khiyaanay walaalkiis. Taasi waa wax aanan weligeed fahmi karin. Ka fikir, waxay go'aansadeen inay ka takhalusaan isaga hal eray. Ninkan danyarta ah, ninka wanaagsan, waxay go'aansadeen inay dhammeeyaan noloshiisa hal eray. Haddaba maalin kadib markii ay kulmeen maqnaanshahab, waxay fadhiisteen wadajir waxayna go'aansadeen inay ka takhalusaan isaga. Oo 18 Febraayo 2024, Bashayar waxay tagtay dukaan macmacaan waxayna soo iibsatay laba xabo macmacaan ama laba xabo keeg, waxa ay ugu yeedhaan agatot ee Masar. Markaad adiga oo fadhiya halkaas oo i eegaya, adiga oo ah gabalkeega. Kadib taas ayay u tagtay qofka ku takhasusay geedaha, kuwaas oo ku magacaaban Hawey ee Kuwait, waxayna ka soo iibsatay sunjiir. Waxay saartay labada gabal, waana intaas. Waxa keliya ee haray ayaa ahaa in Kamelka miskiinka ah uu cuno. Sidaas darteed waxay dib ugu laabatay guriga waxayna isqurxisay. Waxay tidhi, xitaa haddii aadan isqurxin, xitaa haddii aad saarto dhammaan afar wejigaaga, ma hagaajin doontid waxa kugu qaldan, Bashayar. Adigu waxaad tahay masiibo. Waxaad u baahan tahay shaqaale waddooyin si ay u hagaajiyaan wejigaaga. Waxaad u baahan tahay injineero dhismo, injineero waddooyin si ay u hagaajiyaan godadka wejigaaga. Waxay u baahan yihiin injineer Shiine ah oo ka yimid Shiinaha si uu u hagaajiyo masiibooyinka kugu dhacay. Si kastaba aan dhahno, way isqurxisay isaga. Waxay xiratay dhar hurdada casaan ah waxayna marsatay indho shareer casaan ah, sida inay la kulmayso dibigii Isbaanishka. Markay isqurxisay kadib, waxay doonaysay inay Kamel u malaysiiso inay habeen jacayl la qaadan doonto, habeen xamaasad leh, laakiin ma aysan doonayn inay sidaas dhab ahaantii samayso. Keliya waxay doonaysay inay ka jeediso waxa ay isaga ku samayn doonto. Sidaas darteed waxay u tagtay isaga oo iska dhigtay mid xishoodsan. "Sideed u xishoodaysaa?" ayay weydiisay. "Waxaan u baahanahay inaan shido adduunka xayawaanka si aan u ogaado sidaad u xishoodaysid. Waxaan u baahanahay inaan ogaado sida rinjiga u xishoodo." Sidaas darteed waxay isaga u xishooday wax yar. Waxay u dhoolla caddaysay isaga, waxay qaadatay gabalkeega, waxayna bilowday inay afka u geliso oo gacanta kaga quudiso. Daqiiqado yar kadib, Kamel wuxuu dareemay xanuun daran oo caloosha ah, xanuun aad u daran.
Wuxuu ku dhacay dhulka isagoo qaylinaya. Wuxuu dareemay xanuun daran oo caloosha ah, wuxuuna sii wadi jiray ilaa uu matagayo. Laakiin weli wuu noolaa, weli wuu neefsanayay. Waxay isla markiiba ogaaday in Kamel inuusan dhimaan, sidaas darteed waxay wacday Axmed oo ku tiri inuu si degdeg ah u yimaado. Qaybtii ugu horreysay ee qorshaha waan qabtay, wuxuuna ku jiifa dhulka hadda, laakiin weli wuu nool yahay. Axmed oo shawl ku wareegsanaa qoortiisa, isla markiiba wuu iska bixiyey oo wuxuu ku wareejiyey qoorta walaalkiis. Wuxuu bilaabay inuu jiido dhinac, Bashayarna dhinaca kale ayay jiidatay. Ka waran waxa uu ninkii miskiinka ahaa marayay. Wuxuu eegay midigta, wuxuuna arkay walaalkiis, bidixdana wuxuu arkay xaaskiisa. Labada qof ee uu ugu jecel yahay adduunka ayaa isku dayaya inay dilaan. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa ninkii miskiinka ahaa dareemay, ama laga yaabee inaanan doonayn. Ma doonayo inaan ogaado, ma doonayo inaan dareemo, xitaa ma doonayo inaan ku fikiro. Waxaad neefsanaysaa, naftaada way ka baxaysaa jirkaaga, waxaadna aragtaa in walaalkaaga iyo xaaskaaga ay yihiin kuwa ku dilaya, kaaga qaadaya nolosha, labada qof ee kuugu dhow adduunka. Waxay sii wadayeen inay jiidaan shawlka, mid kasta wuxuu ka jiiday dhinac ilaa Kamel uu dhinto, Ilaahay ha u naxariisto. Ka feker, dhibanahoodu ma ahan cadow, waxba kama dhexaynin. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta ay sidaas u sameeyeen, sababta ay u dileen. Si kastaba, kadib markii ay falkaas fuliyeen, Kamel wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Isla markiiba Axmed wuxuu wacay mid ka mid ah saaxiibadiis oo lahaa gaari tugtug ah, wuxuuna ku yidhi, naga soo qaad oo nageey isbitaalka. Walaalkay wuxuu ku dhacay guriga, ma garanayo waxa ku dhacay, waxaanan u baahanahay inaan isbitaalka u qaadno. Sidaas darteed waxay si toos ah ugu tageen isbitaalka, iyagoo isku dayaya inay ka dhigaan dhimashada mid dabiici ah. Kamel wuxuu mategay wax walba oo calooshiisa ku jiray, sidaas darteed ma muujin doonto inay sun jirka ku jirtay, mana muujin doonto inay ceejisheen, maxaa yeelay waxay ku ceejisheen shawl. Waxay isku dayayeen inay ka dhigaan mid sida ugu dabiicisan ah, iyagoo u malaynaya in arrinta la dabooli doono. Waxay u malaynayeen in shaqaalaha isbitaalka ay yihiin doqomo. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa si qoto dheer u baaray, ragguna waxay yidhaahdeen wuxuu dhintay. Soo dhowow, maxaa kan ah? Qoortiisa ayaa casaaday, calaamad cas ayaa ku taal qoortiisa. Maya, ma dhihi karo dhimashadu waxay ahayd mid dabiici ah, waa inaan jidhkiisa u dirnaa waaxda baarista. Maya, ma u muuqdo inuu si dabiici ah u dhintay, waxaa jira khadad cas oo qoortiisa ku yaal. Waxaa loo diri doonaa waaxda baarista. Halkaas waaxda baarista waxaa cadaatay in Kamel uu dhintay si loo ceejiyo. Waxaa laga yaabaa in xarig, shaal, boorso ama wax kale loo adeegsaday, laakiin ninka waxaa lagu dilay ceejin. Sidaas darteed markiiba labada ugu horreeya ee loo tuhunsan yahay waxay ahaayeen Axmed iyo Bashayar, sababtoo ah iyaga ayaa ugu dambeeyey ee la joogay markuu dhintay. Waxa uu ku yidhi, soo dhowaada, kuwii dheerayd, ninka weyn, soo dhowaada, labadiinuba waad xidhan tihiin oo waxaa la idinku tuhunsan yahay dilka Kamel. Dabcan, kadib markii la xidhay, markii hore way beeniyeen, laakiin tuhun ayaa ku wareegsan. Kadib cadaadiska intii baaristu socotay iyo kadib markhaatiyaalka iyo caddaynta ay baarayaashu heleen, ugu dambayntii way qirteen. Waxay yidhaahdeen iyagu ayaa dilay isaga iyo inay xiriir lahaayeen. Markii ay weydiiyeen Bashayar intii baaristu socotay sababta ay ninkeeda u khiyaanayso, sababta ay u dishay, waxay tidhi, isagu wuxuu ku siiyey wax walba oo aad rabto, mar walba wuu kuu soo diri jiray lacag ka timid. Haweenayda Sacuudiga ah waxay tidhi ma jirin wax dhibaato ah oo idinka dhexeeya, markaa maxaad u dishay isaga marka uu waajibaadkiisa dhammeeyo? Waxay u sheegtay, waxaan jeclahay walaalkiis si fudud. Waxaan oo dhan waxaan u sameeyey maxaa yeelay waxaan jeclahay Axmed. Tani maaha jacayl, tani waa khiyaano, tani waa wasakh. Wixii aad la lahayd Axmed ma ahayn jacayl. U yeel waxa aad rabto, laakiin jacaylku waa wax nadiif ah. Ha wasakhayn jacaylka, hana barbardhigin waxa aad samaysay. Waxa aad samaysay waa wax xun, maaha jacayl. Waxay ku dartay, waxaa noo fududaysay inaan kulanno waxay ahayd inaan ku noolaanay isla guriga, guriga weyn, guriga qoyska. Markaa way noo fududayd inaan kulanno, way noo fududayd inaan samayno waxa aan samaynay. Waxay sidoo kale sheegtay inay xiriir galmo la lahayd Axmed ilaa 15 jeer. Waxay tiri waxay daryeeli jirtay isaga, mar walbana waxay isku qurxin jirtay isaga, mar walbana waxay xidhan jirtay isku qurxin. Waxay tiri, tani waa adiga, tani waa toddobaadkaaga. Mar walbana waxaad xidhan tahay isqurxin. Haddii aad quruxsan tahay, maxaad samayn lahayd? Waxay tiri waxay jeclaan jirtay isaga. Ma aqaan waxa ay isaga ku jeclaatay. Nin kale oo kani waa mid dhab ah oo gecko ah, sida geckoyada Masaarida ah. Asxaabtayda qaaliga ah waxay ugu yeeraan lizard, waxayna u eg tahay iyada. Waan ogahay inaan si xad dhaaf ah u canaananayay, laakiin aad ayaan u niyad jabsanahay. Sheekadan ayaa madax wareer igu keentay, madaxaygu wuu xanuunaa, maskaxdaydu waa xanuunaysaa gudaha. Ha ii sheegshe waxay jeceshahay Axmed. Waxay ka tagtay ninka wanaagsan ee wax walba u sameeyey iyada, waxayna ku dhacday dambiile dilay walaalkiis oo xaaskiisa khiyaaneeyey. Axmed ayaa sidoo kale guursaday ka hor Kamel, markaa wuxuu sidoo kale dilay walaalkiis oo xaaskiisa khiyaaneeyey. Waxay jeceshahay dilaaga iyo khiyaanada. Shimbirahu waxay isugu yimaadaan sida isku midka ah, iyaduna waa dilaaga iyo khiyaanada sidoo kale. Ma jiraan wax kala duwan. Waxa aan leeyahay waa waxa u dhexeeya iyaga, maaha jacayl. Ha ii sheeg ha waa jacayl. Waxa ay leeyihiin waa wax ugu wasakhda badan dunida. Waxa ay leeyihiin waa khiyaano, dhammaan noocyada, khiyaanada dareenka, khiyaano guur, khiyaano kalsooni, khiyaano guriga ay ku nool yihiin, khiyaano ilaah. Xitaa waxay khiyaaneeyeen diintooda. Markaa u yeel wasakh, maaha jacayl. Sida Axmed uu jecel yahay, wuxuu ku yahay Casanofa fasalka, Casanofa tuulada. Wuxuu ku yidhi baaritaanka inuu ahaa kan u sheegay Bashayar inay sun ku darto cuntadiisa. Talo soo jeedintiisa waxay ahayd inay aqbashay. Wuxuu yidhi waxaan ku daadinay sunkeyga si ay u ekaato budada kookaha. Cajiib, si lama filaan ah wuxuu noqday karis. Iyo weliba wuxuu sameeyaa macmacaan. Waxaan ku sii daadinay sun poison oo ku duldhulaan keega si ay ugu ekaato budada kookaha. Waa nacas, ayuu sii waday, isagoo sheegay markii uu yimid oo uu arkay walaalkii oo dhulka jiifa inuu iska bixiyey shalmadiisii oo uu ku duuduubay qoorta walaalkii. Wuxuu haystay hal dhinac, Bashayarna waxay haysay dhinaca kale, wayna jiideen ilaa uu dhintay. Sidaas ayay ugu qirteen wax walba. Kadib markii la waraystay, waxaa si degdeg ah loogu qaaday maxkamadda. Doodaha dacwadda waxay ahaayeen kuwo cajiib ah, weligay ma maqlin dood sidan u qancisa noloshayda. Miyaan dilka hal qof uusan la mid ahayn dilka aadanaha oo dhan? Miyaan qafaaluhu ahayn kan ugu xun dadka?
Ma ahan in burburka adduunka uu ka yar yahay in Eebe ka yar yahay in uu daadiyo hal dhibic oo dhiig ah. Ka warankan walaalkiis dilay iyo kan ninkeeda qaatay. Kadibna dhacdooyinkii sheekadaas ayaa bilaabanaya. Dhacdadu waxay ka dhacday tuulada Allu, mid ka mid ah tuulooyinka degan ee Masar, halkaas oo diirimaadka dadkeedu uu si adag uga dhex muuqdo bulshada. Kamal Rashad oo la dilay wuxuu ku dhashay ahaa walaalkiis dilay iyo walaalkiis ka weyn Axmed Rashad oo 10 sano ka weynaa. Waxay wadaageen maalmihii macaan iyo qaraarka, farxaddii iyo murugadii nolosha. Laba walaalo ah, hoos saqaf isku mid ah, ku hareeraysan derbiyo isku mid ah, ku socda waddooyin isku mid ah, iyo la kulmaya dhacdooyin iyo dhacdooyin isku mid ah. Dilaha, ka hor inta uusan xitaa lagu calaamadaysan sumadda dilka, wuxuu guursaday walaalkiis marka hore, sida haddii ay tahay cadaalad sannadaha. Wuxuu guursaday haweenayda uu doortay si uu raaligeliyo. Sannado kadib, walaalkii yar wuxuu raacay raadadkii walaalkiis ka weyn, isagoo guursaday haweenayda uu isagu u doortay, isagoo aan ogeyn inuu doortay dhimashadiisa. Haweenaydan ayaa ahayd eedaysanaha Bashayar Abdulhamid. Walaalkiis ka weyn dilaha wuxuu ka horreeyey walaalkiis raadinta shaqo dibadda. Waxaa si joogto ah loo adeegsaday ereyga hore dhammaan falalka dilaha, sababtoo ah dhibanaha aan waxba galabsan wuxuu raacay raadadkii walaalkiis, sida haddii uu ku arko hage, tusaale, cadaymo. Xitaa markii uu go'aansaday inuu qaxooti noqdo sida walaalkiis, wuxuu doortay oo keliya waddanka uu walaalkiis hore u tagay. Walaalkiis iyo dilaha ayaa waxay ka yimaadeen dhulka labada masjid ee barakaysan. Ninkii la dilay wuxuu ku arkay walaalkiis dalkiisa, magangelyo iyo hoygiisa. Wuxuu ku fakaray in walaalkiis uu yahay cadowgiisa iyo dilihiisa. Laba walaalo ah oo ka yimid caloosha isku mid ah, kuwaas oo u baxay raadinta nolol maalmeedkooda, waxay u guureen dhulka isku mid ah, waxayna ku noolaayeen guriga isku mid ah oo leh albaabka isku mid ah. Haddaba xaggee ayay shaydaanku ka soo galeen, ama si kale haddii loo dhigo, xaggee ayuu ku dhex galay walaalkii dembiilaha ahaa? Goormay bilowdeen khadadka ugu horreeya ee khiyaanada dhexdooda, ama si kale haddii loo dhigo, goormuu walaalka eedaysanuhu qoray? Laba walaalo ah oo wada shaqeeya dibadda, sannadahooduna waxay ku qaateen bilo raadinaya qaniinyo rooti iyo maalmo ay guriga usoo laaban jireen si ay u helaan xitaa xasilooni yar, si ay si xor ah u neefsadaan iyo si ay uga qancaan jacaylka qoyska, xaaska iyo carruurta. Ma ahan in imtixaanaadka wakhtigu ay yihiin kuwo adag, naxariis daran, nacayb iyo mugdi leh, mana ahan in falalka dad qaarkood ay yihiin kuwo liita, nacasnimo iyo xuma. In ay sababeen indhaha walaalka weyn in ay ku dhacaan xaaska walaalkiis meesha aysan ku dhicin, iyo nafta xaaska in ay u leexato dhanka walaalka ninkeeda meesha aysan ku leexan. Waxay ku bilaabatay wada sheekaysiyo taleefan oo aan ahayn kuwa aan waxba galabsan maalintii ugu horreysay. Kadibna waxaa muhiim ah inaad ku xasuusisid inaad isqorto kanaalka Qiso Soomaali oo aad jeclato muuqaalka si aad uga mid noqotid sheekooyinkeena xiisaha leh. Waxaa xigay sheekooyin dareen iyo galmo leh, sheekooyin ay xitaa haweenka ugu xun iyo ragga ugu xun ay ka laaban lahaayeen inay ku dhex galaan. Haddaba ka sokow inay bilaabaan bilowyo ka hor dembiga, walaalkaas nasiib darada ah ee xabsiga ku jira ayaa isaga ka hor yimid dalka hooyo. Kulankoodii ugu horreeyey ayaa isu beddelay kulamo badan iyo wicitaanadoodii taleefanka oo isu beddelay kulamo galmo iyo fulinta falal xun. Ma aysan qaadan wakhti dheer in ninka la khiyaameeyey, la dilay, uu ku soo laabto dalkiisa, isagoo ku soo laabanaya inuu ku dhaboobo khiyaanadiisa iyo dilihiisa iyadoo uu u xiiso qabo. Imise jeer ayuu ku soo laabtay Masar ilaa ay joogitaankiisu noqotay mid aan la aqbali karin labada dilaa? Xitaa kadib soo laabashadiisa, sariirtiisa ayuu ku qoray: "Way dhiloobaan oo way sinaystaan." Toddobaadyo laba ayaa dhex maray imaanshihiisa iyo dilkiisa. Badkii wakhtigaas wuxuu ku qaatay xaalad raaxo ah, badkii kalena wuxuu bilaabay inuu isxanto. Intii ay ku kulmeen sariirta ninka la dilay oo laga soo xushay sariiraha oo dhan kadib markii ay maskaxdooda ku lumiyeen sakhraad, waxay go'aansadeen inay isaga ka takhalusaan iyaga oo aan ka shalaynin hal daqiiqad. Waxay qorshahooda u abaabuleen iyaga oo aan ka labalabaynin, waxayna u go'aansadeen inay fuliyaan iyaga oo aan dib u dhigin. Tallaabadii ugu horreysay waxaa qaaday khiyaanada oo u socotay macmacaanka si ay u iibsato jajabkeega ah, maaha mid bari, laakiin galbeed. Waxay keentay laba jajab 2 gini iyo 20. Marka loo eego tallaabooyinka lagu eedaynayo, waxay ahaayeen in hantida aan loo iibsan noocyada qaar ee dhir udgoon, laakiin in la iibsado kadibna jiirka si ay u sameeyaan mindhicirka isticmaala waxa ka badan falka isaga sida guulgo'an oo ceebo leh. Kadib markii uu keenay jajabkii macmacaanka galbeedka oo uu ku daboolay sunta cayayaanka, eedaysanaha waxay isdiyaarisay oo waxay xidhatay dharka dumarka ee aabbaha carruurteeda. Dhar habeen oo keliya qayb ka mid ah korka iyo wax yar oo ka mid ah dhismaha hoose uu daboolay. Hadiyadda ninkeeda, midka la khiyaameeyey, waxay ahayd inay isaga la qaadato habeen romanti ah oo uu ku dhadhamin lahaa farxadda waxa loo ogol yahay iyo raaxada fiidnimada. Waxay bilowday habeenkiisa iyadoo quudinaysa kala barka jajabka labaad kadib markii uu dhammeeyey kii ugu horreeyey. Waxa uu cunay macmacaanka ayaa ku filnaa inuu xanuun ku dhaco, isagoo dhulka ku duuban sidii mid la xanuunsaday, isagoo dareemaya in Asrael uu u dhow yahay. Taasina waxay ahayd cutubka labaad ee dembigooda. Laakiin cutubka saddexaad iyo kii ugu dambeeyey ee cutubyadaas, mudane, habeenkii Khamiista, duruufaha iyo argagaxa ku jira ayaa ku dhowaaday inuu ka dhigto xuska dhalashada Ibliis. Kuwaasi labada xun waxay sameeyeen wax kasta oo ay awoodaan. Jidhka dhibanaha ayaa lagu bixin lahaa sidii allabari u ah shaydaan. Muuqaalka ugu horreeya ee cutubkan wuxuu ahaa wicitaan taleefan oo ka yimid eedaysanaha ilaa eedaysanaha kale. Bashayr ayaa wacday isaga oo siiyey war wanaagsan, qorshahooda ayaa ku dhow dhammaad. Waxay ku amartay inuu dhaqso u sameeyo dhaqanada si ay u beddelaan jidhka oo noqda mayd loogu talagalay allabariga. Isaga oo ku degdegaya buurta, wuxuu joogay isaga oo la jira jacaylkiisa iyo saaxiibtiisa. Wuxuu lahaa maro oo ku wareegsan qoortiisa, taas oo uu ka saaray oo saaray qoorta walaalkiis. Wuxuu qabtay mid ka mid ah qoorta walaalkiis, halka Bashayr ay qabatay tan kale, iyagoo ku cadaadinaya qoorta sidii inay xadhig ku xidhayaan. Xaaladdu way ka sii dartay sababo la xiriira khiyaanada, xaaladiisuna way sii xumaatay sababo la xiriira khiyaanayaasha. Naftiisa waa la qaaday, amnigiisuna iyaga way ka suurtageli weyday. Wakhtigaas waxaan arkay ereyada aan hadlin ee uu ku ooyayey. Waxaan arkay dhimashadayda gacanta xaaskayga, iyada ayaa ahayd tan ii keeni lahayd dhimasho maalinta uu naftaydu iga dhaco. Haddii maskaxdaydu i rumaysan lahayd, dhimashadu way ii soo dhowaan lahayd.
Intaan wakhtigayga ka hor codsaday walaalkay taageero, laakiin wuxuu i siiyey khiyaano sida cabitaan sumaysan. Dhab ahaan, iyagu waa raacayaasha shaydaan oo lagu calaamadiyey ceeb iyo kuwa ay amarkiisa qaataan oo lagu calaamadiyey duli iyo sharaf la'aan. Eedaysanaha Axmed Raashid wuxuu qirtay isagoo leh, aniga ayaa u sheegay iyada. Waxaan ku ridnay sun cuntadiisa oo iyaduna way ogolaatay taas. Kadib waxaan ku daadinay sunta keega si ay ugu ekaato qurxinta shukulaatada. Waxaan iska bixiyey shaalka, waxaan ku duubay qoorta walaalkay, xaaskiisuna waxay qabatay dhammaadka kale, aniguna waxaan qabtay dhammaadka kale. Waxaan ku qariqnay ilaa uu neefta qabanayay. Jacaylkiisii ayaa qirtay, waxayna ku dartay, Axmed walaalkay iyo ninkayguba way ii imaan jireen si fudud maxaa yeelay waxaan ku noolnahay guri qoys. Waxaan la galnay galmo 15 jeer maxaa yeelay waxaan tusay jacaylkayga. Waxaan isku qurxiyey isla markuu guriga yimaado, waxaan ugu dhoola caddeeyey, waxaanan sameeyey wax kasta oo uu rabo. Waxay ku sababaysay dilka ninkeeda iyadoo la jacayl ah jacaylkeeda. Kadib difaacan xooggan ee caddeeyey Kamel, maxkamaddu go'aankeeda midaysan waxay xukuntay eedaysanaha Axmed Raashid iyo eedaysanaha Bashayar Cabdulxamiid dil lagu fuliyo iyagoo la sudho. Waxaa lagu xukumay dil. Magaca Ilaahay naxariis badan naxariista leh. Kuwa rumaysanow, waxaa laydiin qoreen in la qaado aargudasho sharci ah. Marka dil dhaco, ninka xorta ah ayaa lagu aargudanayaa ninka xorta ah, addoonkana addoonka, dumarna dumar. Iyo Allaha sare leh wuxuu leeyahay, waxaa idiinku jira nolol aargudasho sharci ah kuwa caqliga lehow. Maadaama ay caddayn ka tahay dukumentiyada in eedaysanayaasha Axmed Saalax Raashid, walaalka dhibanaha, Kaamil Saalax Raashid iyo eedaysanaha labaad Bashayar Cabdulxamiid Salama, xaaska dhibanaha, ay ku tumaameen shaydaankooda lacnaday inay galaan xiriir jacayl oo xaaraan ah, taasoo keentay inay zino galaan iyo naftooda xumaanta, waxay ku tumaameen inay dilaan dhibanaha. Maadaama maxkamadda heerka koowaad fadhigeeda 3122002 ay si midaysan u xukuntay eedaysanayaasha dil lagu fuliyo iyagoo la sudho dembiyadii lagu soo eedeeyey, maxkamaddani wax kale ma haysato oo aan ahayn inay go'aamiso si midaysan, marka hore inay aqbasho racfaanka qaab ahaan, iyo marka labaad wax ku salaysan inay diido oo ay taageerto xukunka racfaanka lagu soo bandhigay oo ay ku waajibiso inay bixiyaan qarashka ciqaabta. Fadhiga waa la hakiyey. Waxaan filayaa in dhimashadu ay tahay ciqaabta ugu yar ee ay tahay inay helaan. Haddii ay jiraan wax kale oo ka xoog badan dil, waxaan filayaa in garsooruhu uu ku xukumi doono. Ma malayn kartaa kiisaska sidan oo kale ah? Haddii aad raadiso cadaalad, waxaad heli doontaa kuwo badan oo kale, ma aha oo keliya bulshadeena Carbeed ama Masar, maya, waxaad ku arki doontaa kuwo badan waddan walba adduunka, meel walba oo dhulka ah. Laakiin inta badan kiisaskaasi ma gaaraan maxkamadaha ama ma galaan dil, sidaa darteed ma jiro qof ka warhaya. Sida caadiga ah, waxay isku xaliyaan dhexdooda iyagoo marmarsiyo u samaynaya ama aan isfaafin. Dadku waxay ka baqayaan fadeexad, iyo qaar ka mid ah kiisaskan waxay maraan iyagoon xukun maxkamadeed helin, sidaas darteed ma helaan ciqaabtooda adduunkan. Laakiin xaggee ayay ka tegi doonaan cadaaladda Rabbiga caalamka? Kan aan dhulka ku xukumin, rumayso, wuxuu ku xukumi doonaa jannada. Waxaa jira dad samaynaya waxyaabo waaweyn iyaga oo og inay yihiin waxyaabo waaweyn, laakiin sababta oo ah dembiyadooda badan iyo sida ay ugu barteen dembiga, waxay u arkaan inay yihiin wax caadi ah. Adduunyada ayaa mashquulisay iyaga, laakiin maalintooda ayaa imaan doonta marka ay hor istaagaan Eebaha caalamka oo uu weydiiyo, maxaad ku samaysay noloshaada? Waxaan ku siiyey fursad hal mar, laba, saddex, 10. Mar kasta oo aad dembiga gasho, kuwaasi waa fursado ka yimid Eebaha. Adduunyada ayaa kuu sheegayso, waa adiga oo i caasiyey. Muddo intee leeg ayay tani sii socon doontaa? Waxaan kuu oggolaaday hal mar, laba, saddex, afar, 10 jeer. Muddo intee leeg ayaad jidkan ku sii socon doontaa? Waxaan kuu oggolaaday inaad caasida si aad ugu soo laabato aniga. Waxaan ku dhaartay inaan ku jeclahay oo aan ku doonayo. Waxaan kuu oggolaaday inaad caasida kumanaan jeer, oo weli waxaad nooshahay, oo waxaad aragtaa masaajidka hortaa iyo dad wanaagsan oo kuu imanaya maalin kasta. Ku filan, wiilka Aadam. Ka digtoonow, u soo laabo aniga. Waxaan ku doonayaa. Eebaha ka naxariista badan ma jiro. Maalin kasta wuxuu ina siiyaa fursado, laakiin xagee ayay joogaan kuwa ka faa'iidaysanaya? Xagee ayay joogaan kuwa qabsanaya fursadan oo aan sii dayn? Waxaan ku dhaartay Eebaha, maalin kasta oo aan noolnahay, keliya furitaanka indhahaaga subax kasta waa fursad ka timid Eebaha caalamka oo aan noqonno dad wanaagsan oo aan samayno wax wanaagsan nolosheena. Ma malayn kartaan in dhammaan camal wanaagsan ayaa naloo xisaabinayaa marka aan dembi galno? Keliya toobadkeenka, dhammaan dembiyadaasi waa la tirayaa. Xitaa haddii aad dembi gasho mar kale oo aad toobad keento, wuu tirayaa dhammaan dembiyadaada. Xagee baad ka heli doontaa naxariiska badantan? Keliya wuxuu kugu leeyahay, kaalay, dhammaan albaabadayda waa kuu furan yihiin. Marka waxaan weydiisanaynaa Eebaha caalamka macaaney iyo Ilaahay ha ilaaliyo dhammaan dalalka Carabta iyo caalamka, hana nagu imtixaamin dadka aan jecelnahay, hana naga ilaaliyo noocan oo kale dembiyada inay nagu dhacaan, hana u naxariisto dhammaan dhibanayaasha. Laakiin hadda, dhammaadka sheekada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal: maxaa ka dhigay walaal, taageero, tiir xoog inuu ka xasto waxa walaalkiis uu leeyahay? Waxaa laga yaabaa inuu haystay wax la mid ah ama xitaa ka wanaagsan, laakiin maxaa ka dhigay inuu ka xasto walaalkiis oo uu arko waxa uu leeyahay? Ma aqaan, ma aanan garan karin su'aashan. Ma fahmin sida walaal uu u necbaan karo ama u xasti karo walaalkiis, xitaa inuu dilo. Sidaas darteed waxaan ku weydiinayaa su'aashan, waxaana rajaynayaa inaad kaga jawaabto faallooyinka. Iska ilaaliya naftiina oo xasuusta in Eebaha uu idin jecel yahay, oo kuwa samaynaya wax khaldan albaabka toobadkeenka ayaa had iyo jeer furan. Waxaa laga yaabaa inaad maqlayso maanta si aad ugu soo noqoto Eebaha, maxaa yeelay wuxuu ku jecel yahay oo wuxuu doonayaa inaad ku soo noqoto. Taasi waa sababta aad u maqashay. Aniguna waxaan maqlay maanta, rumayso, ma ahan wax iska dhaca, ma ahan wax iska dhaca. Zayn yaba, zayn yaba iyo saniqa, zaniqa, sanuqa iyo sanuqa, kan iyo adiga oo fool xun, ma ahan sax, ma ahan sax in biniaadamka loo yeero fool xun. Qof walba waa qurux badan yahay. Maya, tani waxay iga dhigaysaa inaan necbahay. Waxaa igu wareeriyey iyada iyo tan wejiga dheer. Axmed, Eebaha ha kuu naxariisto, sidee ayaad nooga qasaysaa?
Adiga, Axmed, waxaad xiran tahay casaan, oo dhammaantiin waad labisan tihiin. Markaad doonaysay inaad disho ninka miskiinka ah, Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantiin waad labisan tihiin, xitaa kan, waad labisan tihiin. Ma aanan hadlin, laakiin taa waa taas. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan aadayaa Masar. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan rabaa inaan tago. Waxaan u malaynayaa inaan joogi doono bandhigaaga, bandhiga Qaahira, haddii Eebaha idmo, waan joogi doonaa. Oo asxaabta, waxaan joogi doonaa bandhiga Jeddah laga soo bilaabo 15aad ilaa 20, maalinta ugu dambaysa ee bandhiga. Maalin kasta waxaad iiga heli doontaa amaaniga dukaanka Jarir ama goobta saxiixa, waxaanan la imaan doonaa labada buug 1990, waxaanan kuu sheegi doonaa sheekada saddex wiil ee Ibliis. Sidaas darteed waxaan doonayaa inaan ku arko halkaas, haddii Alle idmo, laga bilaabo 15 Disembar ilaa 20 Disembar carwada caalamiga ah ee Jeddah. Buuggu waa macaan, dabcan, ereyada waa macaan yihiin. Waxaanu dhammaynay. Aniga ahaan waan dhammaystay. Adiga maxay kula tahay? Ma doonaysaa inaad fadhiisato? Fadhiiso. Kaalay, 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 fadhiiso, fadhiiso, aan sheekaysano. Maya, fadhiiso agtayda. Kaalay, dhig cardiyogaaga iyo cuntooyinka aad isku buuxinayso. Kaalay, fadhiiso agtayda oo aan sheekaysano. Mise cuntadaada ayaad doonaysaa? Kaalay, fadhiiso aniga agtayda. Waxaanu dhammaynay sheekadii. Maxaa xiga? Waxaad i leedahay sheekadu way gaaban tahay. Waa gaaban tahay miyaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ma igaraaci doontaa? Kaalay igaraac, kaalay igaraac. Maya, igaraac, kaalay, garaac, garaac. Ma garanayo waxaan kaa sameeyo. Samee sheeko dheer. Waxaad leedahay waa dheer tahay. Cardiyogaygu waa nus saac. Waxaan rabnaa sheeko nus saac ah. Waxaan u samaynayaa sheekada cardiyogaaga. Mid kale wuxuu ii sheegaa inuu doonayo sheeko dheer si uu u seexdo. Waxaan u samaynayaa si qof kasta oo qolkaaga ku sugan uu maqlo. Oo dad qaar waxay yidhaahdaan waxay rabaan sheekooyin argagax leh. Hubaal, waxaan kuu samayn doonaa sheekooyin argagax leh si raaxo leh. Waxaan ku dhaaranayaa, waxaan kuu samayn doonaa sheeko weyn. Haye, Tameron, intaas ayaa hadda inagu filan dhammaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, nabadgelyo. Halkan waxaanu ku gaadhnay dhammaadka sheekadeenna. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysateen. Haddii tani ay tahay markii ugu horraysay ee aad i aragto, ha iloobin inaad subscribe garayso kanaalka. Iyo asxaabtayda hore, ha iloobin inaad like garaysaan oo aad shidaan digniinaha si aad wax walba u heshaan marka ay soo baxaan. Ugu dambayntii, waxaan doonayaa inaan idhaahdo waan idin jeclahay aad iyo aad. Ilaahay ha idin siiyo caafimaad iyo nabadgelyo. Kani wuxuu ahaa walaalka Faras Ashowr. Nabadgelyo. Isii habka ugu xooga badan adduunka si dhaqso ah.